Sheekadani waxay gaar u tahay Raadiyo Hirsamo.
Waxay iga qaaday eedhaadii sawdku, waxay iga qaaday cidlada, cidlada, cidlada wahabkeeda wareertay xikayga.
Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qaybtii 18aad oo aad naga wardhowreyseen ee sheekaday la magac baxday Laab Mid Ah iyo Lur Jaceyl. Waana qaybtii 18aad ee sheekada. Sheekadan waxaa qalinka u qaatay islamarkaana maskaxdiisa kasoo maaxatay
Xuquuqda sheekadani waxay gaar u tahay Raadiyo Hirsamo. Xuquuqda sheekadani waxay gooni u tahay Raadiyo Hirsamo. Xuquuqda sheekadani waxay gaar u tahay Raadiyo
Qaybtan 18aad ee sheekada waxay nooga bilaaban doontaa Barni oo iskuulkii ka maqan iyo Baari oo la anfariiray waxa barnidiisii helay. Qaybta ayay nooga bilaaban doontaa. Teleefoonkii sidii uu u dhacayay maysan kaga jawaabin Baariyare. Waa uu naxay, wuxuuna isdhahay, armayniyahow kugu xanaaqday, cilayn maalmahan intaan mashquulsanaa ayay igu daashay, malaha intaan mashquulsanaa ayay igu daashay. Waxay is leedahay asna kolkiisii ciqaab, talow caashiq baa ciqaab gala. Barni sidan ma ahayne, mar kale aan waco. Wuu wacay, sidii oo kale cidna uguma jawaabin. Baariyare oo asna maalmahan iskuulkiisii ka hasaamay ayuu wuxuu isku sasabay in Barni ay iskuulka kaga horreyso uuna la kulmi doono, sababtoo ah Baari waa naf wax jecel islamarkaana diidaya in guuldaro jacayl uu la kulmo. Balse intuusan iridka ka bixin ayaa walaalkiisii Cartan ahaa ku yidhi, waar Baariyow, niyahow adigii dhuudhuubtay kolkii tuulada isugu kaanya dambaysay, waataad nin iska hilboon ahayde, dee hadda maxaa ku helay? Mise beledka ayaa sidan lagu noqda? Baaryare oo aad moodo in iskuulka xiisihiisii u qabi jiray kala weyn tahay aragtida Barni islamarkaana dhararsan ayaa ugu jawaabay, niihow magaalo nolosheyda ayaa sidaa ah, hadda aan kula hadlayo waxaan u socdaa goob waxbarasho oo markaan halkan ka imid horay layga geeyey. Marka magaalo haddaad joogto maskax ama muruq mid baa lagu joogaa. Marka walaal, markaan soo laabtaan sheekeyso doonnaa ee nabadgelyo. Cartan wuu yaabay, wuxuu sidan ula degdegsan yahay walaalkii ayuu la yaabay. Waxaanuu is yidhi, kolkii moorada geela libaax soo galo baa loo wada didi jiray, malaha reer Xamarku geelna ma raacaan, adhina warkiisa daayi, tolow xaashiyaalkan sidii midiidixi aad mooddo maxay yihiin? Baaryare markuu iskuulkiisii tegey ayaa waxaa joogay Ustaad Baxuux oo maalinkaas ardada si daran ugu kacsanaa ayaa uu la kulmay Baari Cadde, waxaana dhex martay sheekadan. Baxuux oo yidhi, waryaa Baari, beryahan xaggeed ku maqnayd? Baari Cadde ayaa ugu jawaabay, ustaadiyow, walaalkayga weyn oo miyiga ka yimi ayaan soo dhaweynayay. Baxuux oo yidhi, teleefoonkayga waa taqaaniye, maxaadan ii soo wicin? Baari Cadde oo hadalkaa ku adkaaday ayaa yidhi, waan ku soo wici lahaaye, waan mashquulay ustaadi. Baxuux ayaa haddana ka daba yidhi, haddaba iskuulka sii joogi mayside, waalidkaaga soo wad. Baaryare aad buu ugu dhibtooday inuu wax ka dhaadhacsiiyo ustaadka, balse Baari wuu awooday in uu iska baxo. Ha yeeshee wuxuu fadhiistay gidaar iskuulka agtiisa ku yiidhay oo Baari u ahayd meel xasuus ku leh. Wuxuu maaxday ereyadii ay lahayd Barni, wuxuuna doonayay in Barni haddii ay iskuulka ka soo baxdo la kulmo. Hase ahaatee markii ardada soo wada baxeen wuxuu ka waayay Barnidiisii, wuxuuna haddana istusay in Bilan uu goobo, waxaana u caddaatay in labadoodiiba ay ka maqan yihiin iskuulka. Baarina waxaa ku dhalatay shaki hor leh. Dhegeystayaal, halkaa aan ku hakino qaybtii 18aad ee sheekada.
La magac baxday Laab Mid Ah iyo Lur Jacayl. Sheekadani waxaa qalinka u qaatay Al Abwaan Isma Sitowsi. Intaynu dib kulmi doonno qaybtan qaybta xigta, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.